Jaceyl dartiisa inay u ceejisana macquul. Soo dhawaada Buffalo Malo ayoy.
Wow, soo dhawow, haya, mahadsanid yaa.
Maxaan kala sheegaya? Wayaabsanay, 285 sana jira hadda qarqaro dhawe ayo iga tagora.
Asxaabta, aad baa idin salaamayaa. Maanta barnaamijkan waxaa ka hadli rabnaa ciijada laisku dilaayo iyo gubitaanka laisgubaayo. Adi maanta waxaan rabaa barnaamijka gabadha lanabayo ninba ciijo ku dishilay inaan ka hadalno, bal dadka fikirkooda iyo falcelintooda inaan ogaanaan rabnaa. Waa soo dhawaanaysaan oo mikrofoonka ila wareeg. Maanta barnaamijka waxaa daadinayo Farxiyo Keef miya? Adi soo dhowow.
Kusoo dhawow, Salman.
Haye.
Haye, Garam Garam, welcome, kusoo dhawow channelka Salman Baajuun.
Subxaanaka ya adiim. Salman Baajuun marka hore waa maqashay, laakiin hadda dhegtiisa waa ku qabatay. Subxaanaka ya adiim. Haye, kusoo dhawaadii naftirkiisa.
Haye, channelka maanta wuxuu ka hadlayaa gabadha oo ninka oo macnaha ciijisay, ciijada ku dishay.
Almu'jistu alqadiim walow kaana mashruuc ya rab waa dhahday. Subxaanaka ya adiim. Gabar markii ninkiisa eejinaysa, ninkaas horma unaysa asaga mase booshahan booga oo unaysa? Subxaan Allah.
Maxaa ka dhigi kartaa camal inay ciijiso gabadhaas? Maxaa ka jira mise qaab nooce ay adeegsatay?
Maya, aniga ahaantiisa Garam Garam gabadha "I love you baby" haddii dhahda, baraf waa noqonaysa. Markaas eejin dhab inay igu siisa macquul, laakiin marka kaleta macquul ma noqon karto. Subxaan Allah.
Maxaa ku darsan leed marka? Maxaa dhihi leed camal? Yani su-aal ma isweydiis, maxay kula tahay? Muhiim yaa marka naagtaas inay macnaha ay ciijiso ninkeeda?
Waa laga yaabaa gabarta inay ceejiso kowne. Waxaa laga yaabaa inay raashinka thum ugu dartana macquul. Jaceyl dartiisa inay u ceejisana macquul. Soo dhawaada Buffalo Malo ayoy.
Wow, soo dhawow, haya, mahadsanid yaa.
Maxaan kala sheegaya? Wayaabsanay, 285 sana jira hadda qarqaro dhawe ayo iga tagora.
Waa mahadsantahay yaa.
Wara. Acuudu billah, maxaa dhehta? Wara naga tag yaa weylaga tag, waa ku shugula wara anaa way iga leh wara.
Garam Garam, fiiri, dhegaysaya. Gabadha daa guursato, reerkaada ay noqoto xaaskaada, ma laga yaaba inay ku ciijiso?
Iida jecel weyn waa siinaysa, iida waa qubaynaysa, iida waa koolkoolinaysa, iida "I love you baby" 2 minute waa dhehaysa, ma salama, dhibaato ma jirto. Haddii kale "I love you ay ale mac salama." Ceeji maxaa keenaa? Markii xanaaqda baby ale saliid macsara umariha muufa siya muufa leefleefo afka u geliha ayo, dhibaato ma jirto. Soo dhawaada. Aniga jecelkii maba idili kartaan taaganahay. Kaas usaa doqon, usaa doqon. Haddii ismarkadan Ilaahay oo naxariisa yaa weylak dhaweyn.
Waa mahadsantahay yaa. Soo dhawow quruxey, waxaa kusoo dhawaataa channelka Salman Baajuun.
Waa dhawahay.
Waxaan ku weydiinaa su-aalaan ku weydiinaa, waxaa waaye gabadha oo ninka ciijada ku dishay maxaa is leedahay?
Wallaahi waxaan u arkaa inay waxba ka jiraan iyo waxba inayna ka jirin sheekadaas, wax kalaa ku duuban.
Qaab noocee ah ayay ku dishay ninkeeda is leedahay?
Laga yaaba in la sumeeyey. Ceejo maa qof lagu dili karaa, walaaley?
Maxaa is leedahay camal? Adi miska ma aaminsanta inay oo macnaha ninkaas uu dhinto oo gabadhaas ciijadeeda bis uu dhintay?
Ma aaminsani.
Gabadhaas iyada fariin u reeb.
Waxaan u reebayaa kaligaad uma reebaya, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhammaan u reebaya.
Maasha Allah.
Waxaana leeyahay Faaraxi filiq filiq keeno, ceejaha lagu qabto, sunnaha loogu daro.
Ragga dhana faaraxayaasha dhan ma la dilaya?
Waa la dilaa, waa ninka waa iyagaa mutayst.
Yani ma noo noqonayo.
Marookaan aadaynaa.
We are going to Morocco.
Haa.
Morocco maxaa marka?
Haye.
Morocco marka maxaa?
Haye.
Morocco marka maxaa is leedahay camal oo nin oo maxaa la dhihi jiray isheeg oo wax dilaynin? Maxaa is leedahay camal rag nooc ma raggaas yani qaabkee ka aaminsantahay?
Waxaan aaminsanahay nin maxay ahaatooday hawsha nala qabto, carruurta nala koriyo, single mother naga dhigin inaan heli doono.
Romantic way ma is leedahay?
Xumahay qisadan nimankii naagaha kusoo laalaabanayso, in wax laga qabto waaye. Aadaa uga xumahay in maxaa la dhahaa, naagna la dilana ma jecli, nin in la dilana ma jecli. Dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato waaye. Sheekadan way nagu soo laalaabatay.
Wow, laakiin maxaad ka leedahay macnaha inay ciijo ku dishay? Maxayna noqoni kartaa? Ma is weydiisay macnaha inay oo macnaha qisaas ee dhab ay tahay? Mideeda kale, ma aaminsantahay inay ciijo bas ay wax ay dili?
May, waxaa la aada ula yaabanahay oo sheekadaas aada iiga dhaadhici weysay, qof dumar ah in nin ay dili karto. Waa aamini la'ahay, laakiin Ilaahay baa naga og.
Maxay adeegsatay ayaa is leedahay?
Wallaahi haddaa fikradeyda ka hadlo oo aan isdhaho arrintaas waa dhici kartaa, haddana waxaan isleeyahay ma dhici karto, laakiin hadday dhici karto Kaarto ay adeegsatay, kaartadiina ayadaa taqaana, anaga hadda ma fahmi karna, Ilaahay naga og.
Wow, maasha Allah. Gabdhaha Soomaalida maxaa oo macnaha oo la qabo xaasaska maxaa u dhaafi leed oo fariin ah?
Gabdhaha waxaan u dhaafi lahay oo walaalahay ah inay is ilaaliyaan, wiilashana ay gabdhaha noo daayaan, wiilashana gabdhaha ay naga gubin, gabdhahana wiilasha noo daayaan, hal is wada daayo.
Marka waxaa leedahay miya xaqi xaggii xagga, marka waxaa leedahay miya in oo liis badbaadiyo oo si wanaagsan la iskula dhaqmo?
Haa, nimankan inay si fiican noola dhaqmaan oo na gubinay na dilin, naagahan ayagana inay si ficil qaadin oo ayagana aysa aarsanin.
Waaw, waa mahadsantahay, kusoo dhawow channelka mar kale insha Allah.
Keeda uu gubay inay haddana gabadh kale ninkeeda ay ceejisay. Ma fahmaysa ma hadda naag aqbaanay haga ceejiso. Haa.
Ma aaminsanta micnaha inay oday naagtaas ay ninkeeda ay ciijisay?
Walaal maya, laakiin marna haa. Waxaan ku aaminsanahay waxay tahay, ma ku celinaa, waxaan ku aaminsanahay inay waxay tahay horta waa masayr. Masayrkana rasuulka calayhi salaatu wasalaam noo sheegay rag iyo dumar waa loo kala badan yahay, laakiin ragga hadduu masayr ragga ugu xun. Marka inay ka masayrta laga yaabaa ay saa ay u dishay. Waa wax suurtagal ah, wax suurtagalna maaha. Ilaahay ku raaya.
Xaasaska marka maxaa u reebi lahayd fariin gabdhaha Soomaali xaasaska ah?
Gabdhaha Soomaaliya waxaan leeyahay sawdka Qur-aanka ka hadlay meel walba Ilaahay uu noo sheegay wixii xaal dastuur hala sameeyo. Ninkan caruurta agoonta bay beri noqonayaan, ninkanna caruurta kale waxay noqonayaan rajay. Marka labadooda hadday isdilaan ama like isqorqoracaan, wax dhaqankana Soomaaliya ku cusub iyo diinteena weeyaan. Marka waxaan leeyahay hadduu la yidhaahdo halisku tanaasulo, labadooda midkood ha tanaasulo, siba ninka khaladka ninkaa leh, waayo gabadh waa kontoley, sharaf bay leedahay, caadaa ku dhici karta, wax walba samayn karta. Marka insha Allah gabadh waa nala dhalatay, waa qabnaa, waa dhali doonaa, waa nala dhaxday. Marka insha Allah ragow, ragow, xishmad sameeyaa dhihi lahaa.
Marka maxaa leedahay miya dumarkiina ilaaliya?
Dumarka da laga xishooda walaal macane, haddii kale waxaan aadaynaa Morocco.
Morocco ya hadda, laakiin ciijay maraysaa baadka Morocco waan soo moodnay, ka waranaya?
Waa taas, waa dabkaan isku ogeyn ceejina ugu bedesheen. Waxa waa xifaaltan caadiya, naga xishooda, naga xishooda.
Caadiya la isku laynooya.
Caadi waa garoonka la iskugu soo baxaya. Marka keena keena adkaana la arkay insha Allah.
Wow, maasha Allah, soo dhawow mar labaad insha Allah.
Insha Allah kinaanka channelkana insha Allah subscribe iyo wax walba saar hadduu la yidhaahdo. Walaalihiin Soomaaliya kalkiciya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Maasha Allah, mahadsanid.